Wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad. Waa anigoo Cabdi Xasan Aadan e. Waa cashiradii oo horey aan usoo dhignay dhowr qeybood oo Sudan War ah, topic about in the Sudan War, yacni dagaalkii Sudan oo topicyo ah gagaabana soo dhigay. Marka kan waa dheeri hadduu Ilaahay ma idhi maanta, yacni maadaama xabad joojin lagu dhawaaqay oo la dhahay bal berye Sacuudiga iyo Maraykanka maanta oo bisha 29 ay tahay, bisha shanaad waa 29-keedii. Marka hadduu Ilaahay may dhihi, marka cashirkaasaan diyaarinaa soo dhigayna hadduu Ilahay raal ka noqdo channelka. Marka saaxiibada channel ku xiran, mar alle markuu idiin soo gaaro noo share gareeya, subscribe iyo like-kan ka liidana. Hadduu Ilahay may dhihi inaad noogu soo dadaashaan ayaan rajaynayna, insha Allahu tacaala. Marka cashirka maanta aad iyo aad u xiiso badan yahay. Marka waxaan rajaynayaa inaad kasoo falcelin doontaano. Waa ereyo tiro badan waa ku jiraan, hadduu Ilaahay may dhihin, oo cusub. Marka inaad kasoo falcelin doontaan aan rajaynaya, insha Allahu. Marka waxaan leeyahay topic about in the Sudan War, yacni dagaalkii Sudan ayaan falanqeyntiisa ugu dambeysay ayaan gelaynaa. Marka the bomb has hit uu yidhaahday. Has hit maxaan leeyahay marka? Yacni duqeyntii oo ay ku duqeeyeen magaalada la yidhaahdo, yacni maadaama oo Cabdifataax Alburhani uu gobolo badan ka soo saaray oo hal meel ay Khartuum iskugu imaadeen. Marka Khartuumkii dabaqaday fuleen maahayna ciidamada oo RSF ta ma aysan meesha maanta Cabdibilaal iskugu keensan karaan ma jiro. Laba Cabdi meesha iskugu keenstaan dhulku ku daraaya. Marka waxa waaye sida hadda xilliga xillig si dambeysa horumar ayuu ka suubin haya dagaalka, maadaama hal gacan inay la wareegtaa room, maadaama waddanka uu afgambi military ku jiro. Haddii ay kas dagaalaan waddankii o dhan waa qaxooti buu noqonayaa. Marka danna uguma jirto. Marka topic about in Sudan War, dagaalkii Sudan markaan leeyahay, the bomb uu yidhaahday. Bomb markuu leeyahay, has hit ayaa ku ay ku duqeeyaan uu leeyahay, yacni hubka darandooriga u dhaco oo kala duduwan ayay ku garaacayaan magaalooyinka waaweyn ayay ku garaacayaan uu leeyahay. K uu yidhaahday infrastructure. Infrastructure markii lagu dhahayo, kaabooyinka dhaqaalaha ka mid ah, meelaha kaabooyinka dhaqaalaha ayaa ka mid ah, like water, sida biyahuu yidhaahday, biyo pipes uu yidhahday. Pipes markii la dhahayo, pipes markii lagu dhahayo, waxaa waaye tubooyinka biyaha ayaa pipes la yidhaahdaa, oo dhuumaha biyaha qaado oo waaweyn oo shantaraalka magaalada ah ayaa ayagana gantaalka haddii marba oo meel lagu soo tuuro ilaa ay hoos u gudbaa. Marka dhuumooyinka biyihii iyo mind uu yidhaahday, mind uu yidhaahday, iyo taasoo ka dhigan mind, taasoo ka dhigana la yidhahdaa. Maxay ka dhigan tahay? Yacni maadaama oo waddan lagu dagaalamayo oo rayid badan uu joogo, dadka ay ku wada nool yihiin, dhib zaa'id ayaa dharka dhanka rayidka soo gaaraya. Marka some people, dadku yidhaahday, have been forced uu yidhahday, has been forced oo lagu qasbay. Yani has been forced markaa lahay waa qasbid waay. Force ciidamo like forced qasbid waaye. Markaasuu leeyahay to drink, sidii biyuhu oo kale, from ka imaanaye the River Nile, webiga Niil inay biyihii ka cabaan ayaa lagu qasbay dadkii Suudaan, maadaama waddankoodii waddan burbursan u yahay. Webiga Niil inay biyaha ka cabaan, webigan ilaa biyihii la filtaray oo ay soo maraan warshado maahine ma la cabi jirin. Sida hadda Kenya oo kale waxay soo marayaan filtrooyin ay soo marayaan webiga badan ay isticmaalaan. Marka ay from uu leeyahay uu ka imaana the River Nile, webiga Niil uu yidhaahday. Marka sida kale maxaa ka mid ah cilada imaata? Maxaa ka mid ah? Hospitals, isbitaaladu yidhahday, are run ayaa kasii yaraanaya, are run out of k uu yidhahday supplies, waxaa kasii yaraanaya uu leeyahay daawooyinkii muhiimka ahay oo dadka shacabka wax loogu qaban lahaa ayaa kasii yaraan hayo. Waxaa kaloo kasii yaraan hayo and struggle uu yidhahday, yacni halgan. Maxay la halgamayeen? To management uu yidhahday. Management markii lagu dhahayo, maareyntoodii ay maareen lahayn ayay la tacaalhayaan dadkia. Marka waxaa haasto fursado oo ay ku awoodin inay waxoodii ay ku qabsan ay ku awoodin. Accordance uu yidhaahday, sida laga soo xigatay yidhahday. Accordance, sida laga soo xigtay. Maxaa laga soo xigtay marka? To secret uu yidhaahday, secretary general, yacni xogiyihii guud ee dalka Suudan uu yidhaahday, of Sudan uu yidhahday, Doctor Unishin. Yacni markuu leeyahay Doctor Unishin, ururada waaye. Doctor waa takhtar waaye. Unishin ururada oo uu yidhahday Doctor Ati uu yidhahday, Cabdalla Ati, yacni Atay, Cabdalla Atay waaye, yacni ninka oo xogayaha guud u qaabilsan xagga caafimaadka dalka Suudaan oo dhan, ururada Suudaan oo dhan aa midowday. Marka hal uu leeyahay Doctor Unishin, Doctor uu yidhaahday Atay Cabdalla Atay uu yidhaahday, yani doctorka madowga takhaatiirta oo Suudana la yidhaahdaa. Countries, wadamadaas uu yidhahday, have started ayaa bilaabay to evacuate. Evacuate marka waxaa la dhahaya daadgureen. Evacuate inay daadgureystaan uu yidhaahday their diplomacy, dadkii diblomaasiyiinta ahaa ee safiir walba meeshu uu safaarad ku leeyahay dadkiisii inuu la baxo, sida hadda dowladaha Yuruba ugu horreeya. And uu yidhahday si fiican shacabka uu yidhahday there will be, uu yidhahday, there will be hopes uu yidhahday. Hopes marka waxaa la dhahaa rajooyin inay leeyihiin. Hopes dadka ajanibta oo dadka ay meesha u joogaan, safiirada ay u joogaan, inay fursado haastaan. Hopes marka waxaa la dhahaa rajo wanaagsan ayay leeyihiin. That last ceasefire, yacni xabad joojinta ugu dambeysa oo Sacuudiga iyo Maraykanka hadda ay ku dhawaaqaan, hadda idin sheegaya dhexdhexaad waa wax dhexdhexaad ma jiro, ayaga ayaa isku dirayaan. Marka markuu leeyahay ceasefire uu leeyahay will allow, yacni allow inay loo ogolaado waaye. Marka maxaa loo ogolaanaya? Civilians uu yidhahday, yacni dadkii rayidka ahay ama shacabka ahay uu yidhaahday, to leave si ay ooga tagaan uu yidhahday the city, magaalada o dhanaaba in laga rara la rabaabo. Subxaan Allah, dad waddankiisii in laga saaro la rabo oo wadamada qariirada Africa o dhanaaba laga tirtir rabaabo, dowladaha Islaamka o dhanaa ka socdaa dagaal. Marka markuu saas leeyahay foreign uu yidhaahday, yacni foreign government, dowladihii shisheeyuu yidhaahday, will also hope ayaa rajo ka muuju yidhaahday, it will always, always markii lagu dhahayo had iyo jeer, for continue inay sii wadaana yidhaahday evacuation, dadkii ee dadkoodii ay gooni inay u daadguraysan hayaan ayuu sii sheegay. Evacuation marka daadgureen waaye. Out of uu yidhaahday the countries, wadamadooda ayay si ay wadamadooda wadanka ay ooga baxaan oo wadamadooda ay u aadaan. Several uu yidhaahday AU, yacni AU la yidhaahdo oo members ay kamid yihiin, members xibno waaye, state dowladaha, as well as uu yidhaahday Africana kamid uu leeyahay. African markuu lahaa, Africans markuu lahaa, Afrikada way badan tahay. And Asia uu yidhaahday countries wadamadoodii have evacuated ay ayagana kasii daadguraysan hayo dadkoodii, maadaama uu ka socdo wadanka gantaalo kala duwan iyo sawaariikh isku garaacayo. Markaasuu leeyahay hundred of the citizens. Citizen markii lagu dhahay, citizens markuu dhahay muwaadiniinta, yacni wadanka ku dhasho, lacag ha ahaadaan ama kuwa kala ahaadaan, yacni dad wadanka u dhashta hataa waa jiraan oo hay'adaha iyo safaaradaha ajnabiga u shaqeeyo uu leeyahay. Markaasuu yidhahday will uu yidhaahday the UK a ka mid ah, UK government, dowladda UK uu yidhaahday, had announced ayaa ku dhawaaqdu yidhahday. Announced maxaa waaye? Ku dhawaaqid, inay ku dhawaaqduu leeyahay. Maxay ku dhawaaqaysaa? It will began inay bilowdo evacuate dadkii daadgureentay. British ayaa ka mid ah. British inay dadkeedii si daadguraysan haysa ayay sheegtay. Waxaa kaloo sheegtay British passport holders, yani waxaa la holders, waxaa la dadka haysto waaye passport, passportada oo British dadka haysto, and immediately si dhoqsi leh inay oga baxaan wadanka, si dhoqsi leh inay oga baxaan family members, yani gaar ahaan familada oo is haysto yidhaahday, for Tuesday, yani ilaa ay Talaada soo socoto hadduu Ilaahay maya dhihin ayay qabteen. Marka nin wadankiisi in la burburiyo la rabo la dhihayo iskaga bax, iyo dadka ajaanibta haday baxaan oo meeshii ganacsatadii, ururadii iyo dadkii waddanku dhashtay ah inay Yurub, Soomaaliya hadda intay aada maalin walba kumanaan kunaa dhimatay, maal alyoom yoom walbo waxaa dhimatay kumanaan. Aniga dagaal wuu naga hadlayahay. Waxaa lagu leeyahay African, Africa ayaa ku xureynaysaa loo Uganda iyo Burundi. Subxaan Allah. Marka Ilaahay aa noo maqane, aan ku dadaalna. Marka saaxiibada janan ku xiran, mar alla markuu cashar idin soo gaaro, hadduu Ilaah raali ka noqdo, inaad noo sii share garaysiin si meelo dheer unoogu gaaro jananka oo anagana dhiirigelin ay noogu noqoto.